Shirkii maanta ka furmay ee madaxtooyada Soomaaliya ee u dhexeeyay madaxweynaha jamhuuriyadda iyo qayb ka mid ah xukuumaddiisa oo shirka kala qaybgalaya, dhinac kalena ay ahaayeen golaha mustaqbalka, gebi ahaanba waxa uu soo gabagaboobay maanta abaara 4ta galabnimo ee waqtiga magaalada Muqdisho. Shirkan waxa uu ahaa mid si weyn loo sugayay maadaama uu baaqday labadii maalmood ee lasoo dhaafay. Waxaa sidii caadada ahayd uu ku bilowday soo dhoweyn iyo kaftan oo u dhexeeyay madaxda qeybaheeda kala duwan. Intaas kadib shirka waxa uu ku furmay jawi feejignaan ah, dhinac walbana waxa uu soo bandhigay doodiisa. Inta badan shirka waxaa hareeyay dood adag oo socotay saacado badan, waxayna ku saabsaneyd galka doorashada ee labada heer ee dalka, waxayna taasi keentay in madaxtooyada laga soo dhaqaajin waayay halkeedii hore ee dhanka go'aanada ah. Waxa ugu weyn ee maanta shirku ka cusbaa waxay ahayd mowqifka adag ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo kordhiyey, waxa uuna ku adkaystay in marnaba aanan laga hadli karin doorashada heer federaal ilaa ay marka hore la qabto doorashooyinka golaha deegaanka. Tanina waa siyaasad gooni ah oo madaxweyne Xasan Sheekh uu isticmaalayo, waxayna keentay taas in dood badan oo adag ay dhalato, waxaana halkaasi hareeyay buuq fara badan oo ka dhex dhashay iyo sidoo kaleeto in madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ay arrintaasi diidmo culus ka keeneen. Dhanka doorashada dowlad goboleedyada, dhinaca xukuumadda waxay mar kale ku adkaysteen go'aanadoodii hore. Xasan Sheekh dhinaciisa waxa uu si cad u sheegay in aanan laga hadli karin doorashada maamulada Galmudug, Hirshabelle oo Koonfur Galbeed, waana maamuladaasi kuwa uu isagu ku tashanayo xagga doorashada marka la fiiriyo. Gaar ahaan waxa uu doonayaa in uu xoogga ku saaro doorashooyinka golaha deegaanka si uu mar kale xukuumaddiisa u soo saaro, isla markaana u noqdo madaxweynaha xiga ee Villa Soomaaliya imaan doona 4ta sane ama 5ta sane ee soo socota muddo xileedkiisa. Waxa uu sheegay in maamuladaasi arrimahooda gebi ahaanba aysan quseyn shirka. Waxaa sidoo kale xoogga lagu saarayaa sidii xal loogu heli lahaa hanaan doorasho. Haddana madaxweynaha waxa uu gebi ahaanba diiday in aanan laga hadli karin saddexdaasi dowlad goboleed, waxaana arrintaasi u arkeen madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland in Xasan Sheekh uu daneynayo in dhinaciisa uu adkaysto saamilada siyaasadeed uu dalka uu ku leeyahay, maadaama Puntland iyo Jubbaland ba gebi ahaanba gacantiisa ay ka baxsadeen. Intaas kadib waxaa la aaday qada iyo salaadii duhur. Soo laabashada salaada duhur kadibna waxaa la rajeynayay in jawigu isbedelo, haddana waxaa sidoo kaleeta horumar laga sameynin ismarwaagi taagnaa. Xasan Sheekh dhinaciisa waxa uu ku adkaystay in doorashada federaalka ay ku xiran tahay oo keliya dhamaystirka tan golaha deegaanka, waxaana taasi loo arkayay in uu xoogga u saareeyay soo laabashadiisa ama sidoo kaleeto xoogga doorashooyinka golaha deegaanka in uu gacanta ku dhigo si uu go'aan uga gaaro xildhibaanada lasoo xuli doono ee sidoo kaleeto doorashooyinka golaha deegaanka ay sameyn doonaan, gaar ahaan duqa Muqdisho inuu gacanta ku dhigo. Waxay taasi keentay in shirku uu gebi ahaanba soo xirmo, jawi aanan horumar laga sameyn uu halkaasi ka dhaco. Madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa halkaasi kasoo dhaqaaqay, waxayna ahaayeen kuwo aada u careysan, waxaana la arkayay marka hore Villa Soomaaliya markay ay gelayeen in ahaayeen kuwo faraxsan. Ma cadda tallaabada ay qaadayaan markaasi golaha mustaqbalka, waxayna u kicitimeen dhankooda halka la filayay in ay caawa dib ugu fadhiistaan xaaladda dalka iyo shirarka socda, waxayna gaareen xerada Xalane kadib markii ay yeesheen wadatashiyo gaara. Waxay caawa ku ballameen shir, balse shirkaasi xogaha hadda aan helin wuxuu sheegaya in 5ta barqanimo ama 11ka barqanimo sida loo yaqaano uu qabsoomi doono, maadaama ay maanta ku daaleen shirarka socday. Afurka kadibna ay noqon doonto in lana kala nasto oo qof walbaba shirarka gooni gooni ah iyo sidoo kaleeto danihiisa siyaasadeed ee gooniha uu ka shaqeeyo. Sida muuqata ciyaartu way adkaatay haddii aysan dhinacyadu midkooda uusan muujin tanaasul ama sidoo kaleeto in uu ka tanaasulo baahiyaha siyaasadeed uu xilligan qabo. Waxay og tahay in shirku gebi ahaanba uu saaran yahay kala tag. Madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland inta badan waxaa la sheegaya in go'aankood uu yahay in gebi ahaanba isaga tagaan Muqdisho, maadaama ay noqdeen kuwo careysan. Xasan Sheekhna waxaa la sheegayaa In markaasi kubad cusub uu la ciyaarayo raggan dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Haddaba aragtidaada waa inoo muhiim, sidee kula tahay? Bal maxaa la filan karaa? Aragtidaada nala wadaag qaybta commentiga, bal nagula wadaag. Muuqaalkana like saar oo sii share garay. Xogaha kale ee ugu dambeeyay ee wararka Muqdisho ayaana sidoo kaleeta iyo guud ahaan dalka ayaan ku eegi doonaa inta uu socdo muuqaalkeena. Somaliland dhinaceeda waxaa kasoo yeeray war aada u culus. Wakaaladda wararka AFP galabta waxa ay la yeelatay waraysi wasiirka madaxtooyada maamulka Somaliland. Waxa uu soo bandhigay suurtagalnimada in macdanta iyo sidoo kaleeto saldhig military ay ku wareejiyaan Mareykanka. Qadar Xuseen Cabdi ninkan la yiraahdo waxa uu yahay wasiirka madaxtooyada maamulkaasi Somaliland. Waxa uu shaaca ka qaaday in Mareykanka ay u bandhigeen gebi ahaanba ka faa'iideysiga macdanta iyo suurtagalnimada dhismaha saldhigyo ee military. Arrintan waxaa loo filayaa in ay tahay iskaashi military oo Israel iyo sidoo kaleeto Mareykanka ay kala yeelanayaan geyiga Soomaalida, maadaama fursad weyn ay halkaasi ay ku arkaan. Somaliland dhinaceeda waxa ay siyaasad walbaba ama diblomaasiyad walba ay heli karto oo aqoonsi ay ugu raadsan karto wadamada caalamka waxay u sameynayaan wax walbaba. Arrintan dad badan ayaa ka falceliyey, waxaana ay u muuqanaysaa Somaliland mid gebi ahaanba awoodeedii wiiqantay, waxaana la sheegay in ay noqdeen kuwa aanan u diyaarsaneynba arrinta diblomaasiyadda iyo sida wax loo raadiyo. Sida ay baahisay wakaaladda Agence France Presse, Qadar Xuseen Cabdi, wasiirka arrimaha dibadda madaxtooyada, waxa uu sheegay in Somalilandba gebi ahaanba ay diyaar u tahay in ay bixiso tanaasulaad la xiriira kheyraadkeeda dabiiciga ah ee iskaashiga istiraatiijiga ee militariga. Waxaa arrintan ay noqotay in Somaliland siyaasad walbaba ama diblomaasiyad walbaba ay sameyn karto ay ku raadinayso aqoonsiga. Dad badan oo ka falceliyana waxa ay sheegeen in Somaliland ay xadka ama xargaha goosatay haddiiba ay wax walbaba ay u sameynayso in haysa aqoonsi, waxaana ay ka gudubtay mamahdii Soomaalida ahayd haddii aad dhimanaysa dhareerka waa la iska tiraa. Markaas Somaliland waxa ay ku dhawaaqday in ay ka go'do Soomaaliya inteeda kale 1991-kii, balse weli ma helin aqoonsi caalami ah. Maamulka Hargeysa muddooyinkii u dambeeyay waxa uu waday dadaalo ku aadan helitaankiisa aqoonsi diblomaasiyadeed. Warbixinta waxay xustay in Israel ay noqotay dalkii ugu horeysay aqoonsada madaxbannaanida Somaliland dhammaadkii Diseembar, waxayna arrintaasi ay sare u qaaday rajada maamulka. Inkasta oo Mareykanka uu ka cagajiiday in uu aqoonsigaasi aqbalo, haddana waxaa la leeyahay si dadban ayuu uga faa'iideysanayaa waa dhexda Israel iyo Somaliland. Markii la fiiriyo Somaliland naftirkeeda, waxaa la leeyahay jihada siyaasadeed ee u socota ma cadda, maadaama dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ay yihiin kuwo aada u liita. Suurtagalnimada iskaashiga militariga waxaa la sheegayaa in toddobaadyadii u dambeeyay uu soo bandhigay suurtagalnimo militari madaxweynaha maamulkaasi Ciro waxa uu ogolaaday in laga faa'iideysto macdanta dalka. Markii la weydiiyey in saldhig militari ee Israel ku yeelan karto Somaliland, wasiirkan waxa uu sheegay in dhowaan la saxiixi doono iskaashi istiraatiijiyadeed, qaab dhismeedkana uu yahay mid lasii diyaariyey, balse weli uusan jirin wax sax ah oo ama saxiix sax ah oo soo baxay. Dhanka kale, Somaliland waxay hore u beenisay inay aqbashay in dad Falastiiniyiin ah deegaanadii lagu soo daaburo. Waa tii ay arrintan ay ka dhalatay in dadkii Soomaaliyeed iyo gebi ahaanba caalamka ay arrintan u arkeen in dadka Israel ay dooneysay in daanta galbeed ay ka rarto oo gumaystaha Israa'iiliyiintu ay haystaan in loo raro maamulka Somaliland, sababtaasina aysan ahayd in arrinta aqoonsiga halkaasi loo siiyey. Balse Somaliland waxay sheegtay in arrintaas ay tahay gebi ahaanba waxba kama jiraan. Hadalka wasiirkan wuxuu muujiyey jiha cusub oo Somaliland ay ku wajahan tahay. Waxay raadinaysaa xoojinta iskaashiga dibadda, gaar ahaan dhinacyada kheyraadka, balse weli waxaa la sheegayaa inay ku ciyaareyso mustaqbalka dadka reer Somaliland, maadaama Israel la sheego in ay tahay dal danaysta ah oo haddii Somaliland ay ka helaan waxay u baahnaayeen ay noqon doonaan kuwo gumaysta. Dowladda Soomaaliya weli tallaabadeeda lama oga, laakiin waxaa la filayaa saacadaha soo socda in falcelino dhowr ay ka dhacaan, maadaama hadda baraha bulshada la iskula wadaagayo arrimahan. Wuxuu kusoo kordhaa wararkeena iyo barnaamijyadeena soo socda ayaad ku daawan doontaan. Halkani waa Xog Waran TV. Fadlan subscribe dhee muuqaalkana sii like garay, saaxiibadana la wadaag si aad ula socotaan wararka soo socda. Xog dhab ah oo xaqiiq ah noogu imow. Mahadsanid.